Soo dhawaada asxaabteeda, maanta waa Isniin. Waxaan ka hadli doonaa ciyaarihii dhacay wiigan Sabti iyo Axad, ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee laga soo calaamadeeyey, sidoo kale ciyaartooydii ilqabadka laheyd ee ka dhex muuqatay wiigan ciyaarihii dhacay, sidoo kale ciyaartooyda taariikhda sameeyey wiigan iyo qodobo kale oo wiigan wixii dhacay ku jira ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waqti badan kaama qaadanayo, ila joog, videoga dhameyso, asxaab badan ii gaarsi, like-ta ii saar channelkayga Foos Manchester. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe, like-ta saar. Wiigan ciyaaro xiiso badanaa dhacay. Naadiyaal qaar waa laga badiyey, naadiyaal qaarna weli unbeaten ayay ku socdaan oo lagama badinin. Wiigan ciyaartooyda ilqabadka laheyd ee Premier League aan ku horumaraya iyo ciyaartooyda taariikhda sameeyey. Ninkii Maxamed Saalax ahaa taariikh weyn oo sameeyey wiigan, naadigiisana comeback ayay sameysay, 3-1 ayayna ku badisay. Waa wiigii saddexaad, kulankii saddexaad oo 3-1 ay ku badinaysa Liverpool. Maxamed Saalax laba gool ayuu caawintiisa lahaa guushii ay gaareen maalintii Sabtida. Saalax taariikhda oo sameeyey waxaa ka mid ah wuxuu noqday xidiga ugu caawinta badan xidigaha Africa ka soo jeeda oo maanta Yurub ka ciyaara mise Premier League ka ciyaara. Rikoorkaas waxaa haystay ninkii Mahrez ahaa, 62 gool ayuu haystay, laakiin Maxamed Saalax ayaa rikoorkaas jibiyey. Maantana asiga ayaa 63 gool oo caawin ah ku hogaaminaya Africa xidigaha kasoo jeeda. Nin ka caawin badan ma jiro. Sidoo kale saameynta uu sameeyey Maxamed Saalax waxaa ku jira wuxuu noqday shanta horyaal ee Yurub xidiga ugu caawinta badan, 11 goolaa lagu leeyahay. Sidoo kale Maxamed Saalax wuxuu noqday xidiga gacanta u geliyey Liverpool 200 oo gool isku dar goolashiisa caawin iyo dhalin markii la dhaho, 223 ciyaar oo u saftay naadiga Liverpool. 223 ayaa loo saftay, 200 oo gool ayaa gacanta laga saaray Liverpool. Markaan ku dhahay Liverpool Maxamed Saalax waa furaha guusha ee Liverpool, calaamadahan ayaa kuu sheegaya. Habeenkii Saalax habeenkiisa tahay, Liverpoolna waa habeenkeeda. Sidoo kale xidigaha ilqabadka lahaa wiigan waxaa ku jira xidiga cusub ee Manchester City, Madueke. Waxaa la leeyahay ninkii Grealish ahaa godkiisaa biyo ugu soo galay, maxaa yeelay nin waxaa imaaday oo maali markuu banooniga saas u qabsado aan ku kor jareyneynin, oo aan ku dhahay kubadaha aan macno daro u dhumineynin, yaa iga horeeya aan fiirineynin, nabarkoo soo jabsado dibi soo fagtaa umalaysaa, dibi soo fagtay, cid qaban karta ma jirto. Marka waxaa la leeyahay Grealish soo laabashadiisa way adag tahay inuu booskiisa ka dhacsado ninkan Madueke. Sidoo kale weli saameyntii Haaland way sii socotaa, 5 kulan 7 gool. Haalandkii sanadka hore ayaan weli daawanaynaa. Sidoo kale xidigaha saameynta yeeshay wiigan waxaa ka mid ah Danny Welbeck oo quusiyey naadigiisii hore ee Manchester United, 3 gool iyo 1-na kugu badiyeen garoonka Old Trafford naadigiisa Brighton. Kulamada laga soo calaamadeeyey ee la yaabka lahaa ayay ku jireen, maadaama naadigan afar ciyaar oo xiriir ay ka badinaysa naadiga Manchester United. Sidoo kale kulamada xiisaha badan ee lasoo calaamadeeyey waxaa ku jira kulankii Tottenham. Tottenham wiigan wacdaro weyn ayay sameysay, comeback la yaab lehna way sameysay. 5 daqiiqo iyadoo ay ka dhiman tahay ayay goolkii bareejada iyo goolkii guusha ay ku heshay. Xidiga garoonka, xidiga ilqabadka lahaa ciyaartaasna Richarlison ayuu ahaa, kaasoo gool dhaliyey goolna caawiyey. Kulankaasna kulamada ugu xiisaha badan ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale Arsenal ayaa 5 sano kadib kusoo badisay Gothenburg. Kulamada laga soo calaamadeeyey wiigan ayuuna ku jiraa, maadaama Arsenal ay ahayd Gothenburg garoomada aadka ee u necbantahay lagu soo dhibo, aan wax guul ah kusoo gaarin shantii ciyaar ee ugu dambeysay. Sidoo kale Ciyaartaas waxaa hadalheen ka dhalatay dhaawaca Gabriel Martinelli. Arsenal maadaama championka uu kusoo wajahan yahay, sidoo kale kulamo waaweyn oo Tottenham iyo Newcastle iyo City ay iskugu xigaan, xidigaasna inay waayso ay xanuun ay ka dareemeen taageerayaasha Arsenal iyo ninkii Arteta ahaa. Kala horeynta horyaalka Premier League ayaa ah wax xiiso badan, maxaa yeelay saddex naadi ayaa isku dhibco ah sida loo bilaabay horyaalka Premier Leaguena aanan kala harin. City ayaa hoggaanka haysa, 14 dhibic ayay ku haysaa horyaalka Premier League. 15 aan dhehe ayay ku haysaa naadiga Manchester City hoggaanka, shanteedii ciyaarna waa ay badisay. Laakiin Liverpool, Tottenham, Arsenal ayaa isla leh min 13 dhibic. Walle wiigga soo socda waa la kala hari doonaa, maadaama ay isla ciyaari doonaan derby London, taasoo ah Tottenham iyo naadiga Arsenal. Waan arki doonaa. Aan kaga gudubno horyaalka Premier League iyo saameynta wiigan. Horyaalka Spain waxaa laga soo calaamadeeyey xidiga da'da yarka ee Ingiriiska u dhashay Greenwood ayaa u saftay kulankiisii ugu horeeyey, bedelna lagu keenay naadiga Getafe, taas oo saameyn weyn dhalisay, maadaama garoonka markuu soo galay taageerayaashii kasoo horjeeda naadigiisa ay xidigan ay ku orinayeen, taasoo ay kaga orinayeen "Iska dhimo, iska dhimo", taasoo macnaheeda ay tahay waa maadaama ninkan lagu soo eedeeyey inuu saaxiibadiisii hore jirdil iyo kubsi inuu u geystay, laakiin ugu dambeyn eedaas laga waayey. Waxay ku niijibinayeen ee ku qalqalgelinayeen si ciyaartiisii ee meesha oo problem iyo shoog oo ka qaado. Laakiin Greenwood ayaan dheg u dhigin ciyaartan, si weyn uga dhex muuqday markuu soo galay, ugu dambeynna naadigiisa 3-2 ku badisay. Spainna warka ugu weyn laga soo calaamadeeyey midaasaa ka mid ahaa. Sidoo kale Barcelona ayaa laga soo calaamadeeyey labadii wiil ee u dhashay Bortuqiiska, Cancelo iyo ninkii kale João Felix, oo wacdaro weyn dhigay wiigan, goolashoodii ugu horeeyeyna u dhaliyey Barcelona, siiba João Felix oo dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey, goolna caawiyey. Marka labadaas xidigna waa xidigaha saameynta yeeshay wiigan. Ugu dambeyn Real Madrid ayaa ku badisay xalay 2 gool iyo 1. Goolka waa looga hormaray, comeback ayayna sameeyeen. Hogaankana Real Madrid ayaa haysa, Barcelonana waa kaalinta labaad, 2 dhibic ayaa laga horeeya. Sidoo kale kulanka ugu weyn Talyaaniga ee laga soo calaamadeeyey saameynta dhaliyey waa derby Milano. Milano waa blue, waxaa ilaa hadda maamulanaysa naadiga Inter Milan 5 gool iyo 0. Xidigaha saameynta yeeshay Thuram ayaa ka mid ah oo goolkiisii ugu horeeyay u dhaliyey Inter Milan. Lukakuna waxaa la dhahay ba Inter way u dhutin doontaa, laakiin nin ka farsamo wanaagsan, ka orod wanaagsan, ka dhalis fiican ayaa imaaday meesha, turbaba wou qabsaday Inter Milan. Sidoo kale Jarmalka Bayern Munich bareja ayay gashay 2-2. Sidoo kale Faransiiska waxaa laga soo calaamadeeyey PSG oo laga badiyey, Nice ayaa ka badisay. Kulamadaas qodobadaasaa ugu waaweynaa. In aada umahadsantiina.